Oo maanta igala qayb gelaya qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolkaasi, madaxda u dhaqdhaqaaqday iyo weliba xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiintii sarsare ee xilalka kala duwan kasoo qabatay maamuladii Koonfur Galbeed Soomaaliya soo maray. Waxaana barnaamijka dadka igu martida ka mid ah Cabdulaahi Sheekey oo ah mas-uul sare islamarkaana u dhaqdhaqaaqa dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee ka midka ah gobolada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoos yimaada. Waxaa sidoo kale kamid ah Cali Cabdi Baab oo si weyn looga yaqaano goboladaasi, islamarkaana in badan usoo dhaqdhaqaaqay sidii maamul mid ah loogu dhisi lahaa goboladaasi. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka martidiisa ka mid ah Injineer Muye iyo weliba Cumar Shariif Mukhtaar oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda UK ee wadankan ka howlgasha. Waxaa sidoo kale barnaamijka martidiisa kamid ah Suldaan Abba Nuur Suldaan Cabdiraxmaan oo kamid ah dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana si weyn ugu ololeeya sidii dadka gobolkaasi ay ku heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka martidiisa ka mid ah Injineer Abubakar oo ah shaqsi si weyn ugu soo dhaqdhaqaaqay dadka ku nool gobolkaasi Shabeellada Hoose, islamarkaana doonaya in dadkaasi waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin ay helaan. Waxaa kale oo martida ka mid ah Aamina Khaliif oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay.
Ugu horeyn, Cali Cabdi Baab, haddii aan kugu bilaabo, bal waxaad warbixin inaga siisaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii halka sano ahayd ee uu jiray iyo ilaa iyo iminka waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha aan u qabsoomay.
Bismillah. Runtii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya muddadii halka sana ee uu jiray wax uu qabsoomay male, waa uu fashilmay. Waxaana uu ku fashilmay rugniyadii maamul lagu noqon lahaa oo ay ugu horeyso cadaaladii, nabadgelyadii iyo amnigii iyo dowlad wanaaggii, maamul wanaaggii. Haddii aan tusaale usoo qaato gobolka Shabeellaha Hoose, yacni dhibaato waa jirtay, laakiin siduu u yimid maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee muddada halka sana ah, waxa ay noqotay gobolka Shabeellaha Hoose Soweto, yani Koonfur Africa, magaaladii dadka lagu laayay oo kale noqotay. Waxaa ka dhacay xasuuq ba-an number 50 Awdheegle, dad nool baa la qafaashay, xataa beeraley inta lagu dilay, laba wiiloo wada dhalatay, dad nool la qafaashay. Say u timid degmada Afgooye, maamulka Koonfur Galbeed suu u yimid ilaa iyo hadda waxaa la maraya ilaa iyo dhowr iyo toban, weliba uu ku jiro Birmageyda oo ah yani nabadoon u dhashay, nabadoon ka ah degmada Afgooye, oo ah nabadoonadii kasoo horjeestay maamul xumada uu ka wado gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay. Waxaas oo dhanna waxa assassinationkaas ka dambeeya waa maamulka Koonfur Galbeed, isagaana adeegsada.
Taas weli si aan usii ogaano weli xaqiiqdeeda rasmiga ma hayno, laakiin waxaan rabaa inaan siiyo Cabdullaahi Sheekey.
Haddii dhinaca
Cabdullahi Sheekey, bal dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka kale ee ku nool gobolada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku sima u helaan xuquuqdooda?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur diin. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Kadibna waxaan u mahad celinayaa walaalaha noo fududeeyey halkaa inaan imaano TV han Royal. Ani waxaan leeyahay gobolka Shabeellada Hoose xuquuqdii Soomaaliya dhexdeeda uu ku lahaa muusan helin, Soomaaliya guud ahaan muusan helin. Maxaa yeelay waa gobol gobollada Soomaaliya ugu qiimo badan deegaan ahaan iyo dakhli ahaan. Waxaana tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato gobolkaasi, gobolladoo kale oo dhan dhibka markuu dhaco waxay raacaan diyaaradaha loo kala raacaa degmooyinkiisi iyo gobolada. Gobolkaasi ninkii ka u dhoofaya dhexdiisa alaboor uu ku degto mala. Markaan waxaad maraysaa mooriyaan dhexdeedii, isbaarooyin inaad martid oo lagugu maaragtay. Markaan ma filaya inuu helo wax xuquuq ah.
Engineer Muye.
Wallahi meesha waxaan u fadhinaa anaka wax kale uma fadhino, waxaan u fadhina xaq doonaan nahay bas, xaqaynaan doonina. Dulmiga Shariif Xasan wato maaragtay oo waxna ka qabanin, dhimasha maarata kaliyayna ka socoto Shabeelle Hoose. Dhibaatada maanta anakana haysta wada same dhibaatada maarata dadka Banaadiriga haysto Xamar dhexdiisa. Marka anaka waxaan rajeynaynaa maaragtay inaan maaragtay madaxweynaha federal Xasan Sheekh inaa arrimahan soo dhex galo, marka Shabeelle Hoose xaaladda yaalo waa xaalad very emergency waaye. Ma aqoonsani anaka wax lagu dhisaya Baydhabo, absolute raalli kuma nihi. We are not anaka representative ma haysano.
Waxyaabaha aadna aqoonsanayn oo diidantiin maxaa ka mid ah?
Waxaan diisana waxaa wuxuu wato Shariif Xasan maanta meesha maaragtay wax maaragtay oo dadka beesha maaragtay oo Shabeelle Hoose joogan Baydhabo ma jiraan. Waa wax asaga iska dhodhoobay waaye.
Waxaan siinayaa Cumar Shariif Mukhtaar.
Aad iyo aad aad ku mahadsan tahay horta si sharaf aad noo sharafteen, gaar ahaan maanaatu guddoomiyaha ama maxaa la maamulka Royal iyo shaqaalaha Royal, waad mahadsantahay adigaba iyo dadka sharafta ay ka qayb galeen runtii maanta. Haddaan ka hadlo arrintaasi, runtii waxaa waaye sida marxaladaha aan soo marnay Soomaaliya waa dabcan waad og tahay, laakiinse waxaa waaye markii oo kale heshiiska ahayd in aan soo dooranay Shariif Xasan, arrimihii runtii waxaan umalaynaynay inay noqonayso mid annaka ma arkin oo wax guulna siinaya, laakiin waxaan ku aragnay inuusan ahayn yacni arrintaasi arrin fiican, sababtoo ah yacni laguma gaarin guul arrintaasi. Sidii hadda hal sano ayaa lasoo wareegtay, runtii waa soo xaflad baan u sameynay, kadib markaasi haddana cabasho baan u sameynay mar labaad, tan waa cabashadii saddexaad aan u nimid maanta. Ilaa hadda wax aan u jeedno ma jirto wax oo horumar oo Shariif Xasan dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan oo degmada aan ka tirsanahay, degmada Baraabay, runtii wixii oo loo baahday ilaa hadda ma qabsoomin. Tan kale waxaan halkan ku hayaa yani warqad oo ay saxiixeen 15-kii bisha November ah 2015. Warqadaasi ayaa ii soo gaarsiiyeen maanta halkan inaan ka sheego, sababtoo ah Warqadaasi waxaa saxiixeen odayaasha degan beelahaasi Baraabe, aqoon-yahaaniin iyo culamaa udiinta ayay saxiixeen.
Yaa saxiixa warqadaas?
Waxaana saxiixeen saddex beelo oo ka mid ah degaan Baraabe oo Gibilcad ah. Waa
Warqadaas anoo dib ugu soo laaban doono, waxaan jeclahay inaan siiyo Suldaan Abba Nuur Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaan, sida aan ogsoonahay, dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan gobolada kale ee maamulka Koonfur Galbeed waxa ay wada dhisteen si wada jir ah maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo marka hore muran badan ka jiray, kabacdi laakiin waa la isku raacay. Waxaa jirtay dadka gobolkaasi waxyaabihii sida qaaska ah loo siiyey inay ka mid ahayd caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha keenaya in dadka gobolka ay weli kasoo horjeedaan maamulkii ama ay yidhaahdaan waxyaabihii loo baahnaa lama qabanin, xilli aan ogsoonahay in caasimadii la siiyey, maxay tahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaa mahad leh telefishinka Universal oo si wanaagsan oo habsami ah nagu soo dhaweeyey oo maanta noo fasaxay. Taas mahad gaara horta iyaanu Royal TV. Haddaan wax ka sheego maamulka saddexda gobol, mala awaal bay iska ahayd. Anigu waxaan ahaa kii uu u taageeray saddexda gobol inaad dhisantaa. Marka saddexda gobol aan dhahayay, aan raacayay, waxaa macnaa ishaara xudunta marka kaliya ayaa ii muuqatay Shabeellada Hoose i Baraawa. Macnaa meesha iyadoo guurtayaan jeclaa. Habka lagu soo dhisay Shariif Xasan, nin kasta markhaati wakii oo Soomaali ah, habka loo soo dhisay madaxweynenimadiisii meesha ku yimid, asagoo barlamaan aan jirin, barlamaan aan jirin, waxba aan dad in suuqa laga soo aruuriyey ayaa madaxweyne laga dhigay. Kulligiin waa ka warqabtiin. Adnoo taas jirto, Soomaalida waxay tidaahaa waran kugu soo naqay lama tuuro. Anoo dulmigaasaan ku taageernay mar iyaa aan helno min madaxweyne oo Shabeellada Hoose nabadgelyadeedii kale in soo celinayo, taas yaa naga ahayd. Waa ayaan daro, waxay nagu noqotay mid foolxumo ah. Warankii aan tuuray, dulmigii aan ku taageeray yaa igu soo noqotay. Taas darteed Shariif Xasan hadda hal sana, muddo hal sana joogo, wax waddanka horumar u gaarsiiyaba ilaa baaba maahine. Dhibaatooyin badan, xasuuq badanaa ka dhacay, weligiis hata kama hadlin. Xasuuqii ugu dambeeyey marka ka dhacay ayaa wuxuu yidhi guddi baan u saaray, isla markiina waxaan u dhoofay Dhuusamareeb. Ninka keliya ammaan mudan waa Doctor Dhalxa, si bareer ah gabasho la'aan ah u taageerayo Shariif Xasan. Haddaan nahay gobolada Shabeellada Hoose, Shariif Xasan ma mathalo Shabeellada Hoose.
Okay, Engineer Abubakar, fikradaada ku aadan hadallada ka soo ay soo jeediyeen martida kale iyo sida aad u aragtid maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, fikradaada ku aadan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad weyn waxaa iskale Eebbaha oo telefishankii iyo maanta inaan ka hadalno waajibaadkii noo saaran haddii aan nahay dadka reer Shabeelle Hoose, inaan u caddayno dhibaatada aan haysano. Shariifkan waa walaalaheen waaye mar kasto, laakiin maraba walaal inaanu noqdo, waayo Shariif taariikh weyn uu ku leeyahay. Buugna waa laga qoray. Ninka la yidhaahdo James Ferguson oo qoray book The World's Most Dangerous Place ayuu qoray. Wuxuu caddeeyey Shariifkii inuu yahay uu maamuli jiray barlamaankii markuu ahaa speaker oo barlamaankii. Wuxuu ku sheegay inuu yahay, he was treated parliament.
Okay, taas ha ii dambeyso. Waxaan rabaa inaan Aamino Khaliif siiyo. Aamino Khaliif waxaa kamid tahay dadka tegay gudaha waddanka Soomaaliya xilligii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la dhisayay iyo weliba xilliyadii badnaa loo ololeynayay. Waxyaabihii halkaas aa kusoo aragtay iyo sida hadda maamulka Koonfur Galbeed dadka ku nool goboladaasi ay u arkaan aragti ahaan, bal inoo soo gudbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad gaara u celinayaa TV-ga caawana casuume, Royal TV, iyo dhammaan inta ka shaqeysa oo dhan, iyo dhammaan waxaa mahad leh asxaabteyda caawa halkan ila fadhiso. Run ahaantii gobolka Shabeellaha Hoose waa waqti xaadirkan wuxuu ku jiraa waa gobol yacni dadkiisa iyo asagaba yacni lahayste ah. Markaan runta idin sheego, lahaystane hada adoo maanta yacni gumaysi ku jiro waxaa qaban kartid ma jirto, ma hadli kartid, power ma leedihid. Markaad ka baxdid Xamar aad gaartid Afgooye, baabuurkii aan la haystayaalka ahayn oroduu ku marayaa.
La haysta maxaa kala jeeda?
La haysta hadda nin gumaysi ku jiro, nin la haysto.
Soomaaliya sidaan ogsoonahay xilli hore ay 60-kii ay gumaysiga ka baxday.
Hadda gumaysi sokeeyaa jiro. Markaan runta walaalkiis kuu sheego, dadka Shabeellaha Hoose dhinac kasta ayaa laga haystaa, power ma laha, xuquuqdoodii ayaa lagu tumanayaa. Kii dhaqdhaqaaq sameeyana yacni wax uu maanta sameyn karo ma jirto.
Okay, anaa kuusoo laaban doona. Waxaan jeclahay inaan siiyo Cabdullahi Shiiqey. Cabdullahi Shiiqey, sidaan ogsoonahay dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan gobolada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo badan waxa ay taageerayeen maamulka. Haddana waxaa muuqata in dad badan oo idinka idinka mid ah aada dhaliilsan tihiin. Ma arrinta gobolka Shabeellada Hoose oo keli ah ayay dhaliishiinu ku eg tahay, mise sababo kale ood ku dhaliilsan tihiin aa jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa fiican horta in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wax loo bayaaniyo. Soomaaliya waxaan filayaa 60-kii ayay waxay qaadatay dastuur xur ah oo cod loo qaaday. Laba gobol ayaa diiday, gobolka Hiiraan iyo Waqooyi Bari baa diiday oo vote-kaasi aanan bixinin. Inta kale waa votes. Laakiin dastuurka hadda ay ku dhaqmaan oo meesha yaallo waa kumeel gaar. Waxaa sameeyey 825 xubnood oo la isu keenay. Cid soo doorato gaar ah oo cod soo siisay ma jirto. Rag baa oo maaragtay soo saaray, maaragtay meel isugu keenay dastuurkaasi. Marka noocaasi ahaa ee ummadda Soomaaliyeed loo soo xulay, weli afti lagama qaadin. Afti inta laga qaaday dastuurkaasi markaa muxuu qorayaa? Kan hadda meesha yaallo, dastuurkii la diyaariyey naftirkiisa ayaa waxaa laga saaray raggii expertiga ahaa qorayey Soomaalida ahaa oo Jawaari uu ka mid ahaa. Waxaa laga saaray hal qodob oo ah yaa xuquuqda dadka ilaalinaya, yaa wax soo dooranaya.
Halkaas Iga sii wadi doona. Waxaan jeclaa marka hore qadka telefoonka inaan bilaabo oo qadka telefoonkaan markaan ugu waco. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Waa ku dhowahay walaal, magacayga waa Ruqiyo, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye Ruqiyo.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dadka meesha wada jooga, dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha TV-ga.
Waa kaa wada qaadna dhammaanteen.
Okay walaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka Shabeellada Hoose. Runtii dhibaatooyin badanaa ka jiro, waana wada ognahay. Dhibaatada Shabeellada Hoose keliya maahan inaan ka hadalno, Soomaaliya oo dhan dhibaata haysato. Gabadha walaashay waxay sheegtay gumeysi inuu jiro. Waxaan dhihi lahaa horta abaayo, gumeysi ma jiro, Soomaaliya oo dhan gumeysi dushaa laga wada haystaa. Waxaan aaminsanahay Soomaali Soomaali kale inaysan gumeysan karin. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya oo dhan aa wada dhibaateysan, Shabeellada Hoose keliya maaha, goboladoo dhan dhibaata ka wada jirto. Marka Soomaalida inta aqoon-yahanadeeda inta TV soo fadhiistaan ee ka wada hadlaan barnaamijka dhibaatada jirto, wallahi xal in laga gaarayo uma arko. Waxaan jeclaan lahaa ficil in la sameeyo, dhammaan Soomaalida oo dhan inay isku wada tagaan, ficil ay sameeyaan. Ma ahan TV inta lasoo fadhiisto qolo walba ee dhibkeeda sheegato. Waa la wada dhibaateysan yahay, Soomaaliya oo dhan aa dhibaato ku jirta. Waxaa dhihi lahaa intaas usoo jeedin lahaa, ficil hala sameeyo, hala socoto.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay fikirkaaga.
Waxaan rabaa, gabadh walaashan waa mahadsan tahay. Annaga horta waxaan rabnaa inaan tilmaano marka maadaama dastuurku uu heerkaas uu marayo oo uu qabyo yahay oo sharci markaan Soomaali laga qaaday aysan jirin oo hadda uu yahay mid socda, maamulka Koonfur Galbeed ha noqdo ama maamulada jiraan oo dhan ha noqdee, Soomaaliya waxaa ka jirta dhibaato caam ah, laakiin haddana dhibaatadu waa kala tahay, mid khaasaa jira. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, maxaa nagu kalifaya? Waxaan rabnaa inaan anaga gobol nabadeed dhulkaasi laga fidiyo. Horta Soomaali dhexdeedii dadka isla degan ay nabad noqdaan, aanan dhibaato kala dhex oolin. Haddaan tusaale soo qaato, maamulkaasi waxaa dhici karta in la su'aalo: aawey salaadiintiisii, aawey culimadiisii, aawey aqoon-yahankiisii? Soomaaliya oo dhan markii la yihahdo, maxaa la yihahdaa, wax yar waxaan rabaa inaan tilmaamo in janis yar isiisid baan rabaa, si aan hadalka aana u noqon dad gobol keliya ama tuulo yar ama xaafad keliya ka hadlaya maaha. Waxaan rabnaa inaan tilmaano maxaa kalifay in gobolka Shabeellada Hoose la yihahdo. Gobolada kale waa kala duwan yihiin. Tusaale markaan usoo qaato, oday dhaqameedyo ayaa goboladaasi jira. Maxaa khaladka intuu ka dhacay? Shan iyo laba laba 825-ta xubnoodoo la xulay oo barnaamijkan diyaariyey waxaa lagu buuxiyey oday dhaqameedyo aan sax ahayn oo dhaqanka aana khilaafsan, sharci aana ahayn, oo dadku aan oday dhaqameed u ahayn. Gobolkaasi dadkiisii waa dad dhoorsada, dadna ma aysan usoo dirsan, waa lasoo xulay. Aan dhameeyo, ha iga dhexgelin. Waxaa kaloo jira oo saas oo kale u ah oday dhaqameedyada. Markaa maxaa ku kalifay? Hiiraan maalin dhexaas waxaa ka dhacay dhib baa ka dhacay. Waxaa usoo baxay oday dhaqameedkiisii, ugaaskoodaa soo baxay, wuu kala maslaxay, asagoo dhabarkoodaan bay soo saareen. Gobolka Shabeellada Hoose oday dhaqameedyada kasoo jeeda hal tuulo kamida ma aadi karaan, ma aadi karaan. Waxaysan u aadi karin, dakanay ka galeen dadkooda, shacabkoodii dakano weyn bay ka galeen. Marka waa in lagu geeyaa taangi dad kale saaran yahay. Waxaa kaloo jira ciidamo shisheeye ayaa jooga. Aan dhameeyo. Ummadda waxaa la rabaa inaan hadaladooda sidii aanan la dhihin.
Iisoo koob, iisoo koob.
Waxaa rabaa inaan kusoo koobo oday dhaqameedyada meeshaasi jooga, oday dhaqameedyo xor ah oo bixi kara oo safri kara, meel aadi kara ma aha.
Waa garta. Cali Cabdibaab, waxaad kamid ahay dadkii muddo dheer si weyn u taageerayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan ogsoonahay gudaha Soomaaliyana waa tagtay. Haddana waxa aad leedahay maamulku waa uu fashilmay. Ma la dhihi karaa mar walba oo qofka uu ka maamulkaasi uusan xubin ka ahayn ama xubinnimada maamulkaasi uusan ku jirin, mucaaradkiisa ayuu kamid yahay?
Bismillah, waa su-aal aada fiican waaye GB. Runtii aniga maamulka Koonfur Galbeed waa uu ololeeyey, madaxweynan ka soo noqday lixda gobol 2010-kii. Kadibna waxaan u tanasulay saddexda gobol, anigoo u arkayay maslaxada iyo danta dadka deegaanka degan ee Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose, anigoo islahaa dhibaatadu ka bixi doona. Ayaa waxaa dhacday in maamulkii aan u ololeynay inuu fadhiid noqday, inuu noqday laheeste, in mataqaana uu noqday maamul ku fashilmay in uu balaan suubsado. Yani if you make to fail, if you plan to fail, you fail to plan. But waxa wax balaan ay suubsadeen oo qorshe ah ma jirin. Waxa uu yani darawalkii aan u dhiibanay baabuurka ayaa wuxuu noqday dabakafuul. Waxaan islahayn ummadda ha ka badbaado.
Maxaad kala jeedaa Dabafuul oo kafuul uu ka noqday?
Yani darawalkii aan lahayn, yani baabuurka ummadda ha ku wado, ayaa wuxuu noqday dabakafuul. Wuxuuna u noqday kooxda la yidhaahdo BDB ayuu wuxuu u noqday dabakafuul. Gaariga DBD la dhaho ayuu wuxuu ka noqday dabakafuul. Shandad buu ku qaatay gobolka Shabeellaha Hoose masiirkiisii, wuxuu la aadaa meel aan munaasib ahayn, wuxuu la soo gorgortamaa rag kale, yani aan Wuxuu hilmaansan yahay taariikhda faca weyn ay leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii uu yahay wax qof wax akriya, ha akriyo, librariyada ha tago, taariikhda gobolka Shabeellaha Hoose ha barto. Talyaanigii wax ka qaadi waaye, rag asaga ka xiriya waaweyn wax ka qaadi waaye. Shanta mooriyaan uu wato gobolka Shabeellaha Hoose inay caburiyaan maahan, waxba kama qaadi karaan. Taasaan u sheegaa, taariikhda ha barta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo uu ku fashilmay amnigii. Yani Soomaaliya ma jirto meel isbaara taalo aan ka ahayd gobolka Shabeellaha Hoose, laga soo bilaabo jaamacaddii La Foole ilaa iyo mataqaanaa Ayfurwow oo la dhaho u taqaaniin Baledogle, waxaa taala 120 isbaaro, iyadoo taale ay wuxuu kusoo daray 120 kale, 240 isbaaraa taalo. Laga soo bilaabo Baar Ismaaciil ilaa iyo Qoryooley waxaa daadsan 80 isbaaro oo ummadda lagu dhaco, lagu dilo. Waxaas dhan ba ku fashilmay, waa ku fashilmay. Annaga waxaan u taageeraya ummadda inay dhibaatadaasi haysatay inay ka baxdo awgeed aan maamulka u taageeray, aan oga tanasulay anoo madaxweyne ah. Waxaan oga tanasulay masiirka ummadayda in yacni ay ka baxdo dhibaatada haysatay, laakiin dhibaatadii ayuu u labalaabay, u shangibaaray. Waxaan leeyahay marna ka aamusi mayno xuquuqda ummadda ay xaqa u leedahay iyo cadaaladda. Haddaad isku dayda inaad yacni caburisidna kaa yeelay mayna, kuwii adiga kaa xidhiya waaweynaa ayaa waxba ka qaadi waaya caburin.
Engineer Moya siinaya. Engineer Moya, sidaa la soo yahay, dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose marka laga soo gudbo in warbaahinta ay ka hadlaan oo idaacadaha ay ka gudbiyaan ama tifiyada ay ka gudbiyaan in ay dhalisan yihiin sida maamulka wax u wado, ma jirtaa qorshe ah in aad hor tagtaan ama aada hor tagteen maamulka madaxdiisa oo aad u sheegtay dhibaatada qabtaan?
Waxa waay hadda waa markii saddexaad telefishinkan ka hadlayno arrimahan.
Microfonkaada kor u qaadanay.
Markii saddexaada telefishinkan ka hadlayno Royal saddex goor, laba goor waxaan u tagnay Universal, jaraa'idkaan ku qornay, telefishinka maata personal waa u tagnay Shariif Xasan Nairobi, aniga Cabdullaahi Sheekh Xasan aan kala hadalnay xaaladda dhibaatooyinka jiraan Shabeelle Hoose. Ballan noo qaaday inaa bedelaad uu sameynaya wixii maaragtay waa waxay noqotay wax dhintay oo kale ay noqdeen marka.
Kabacdi ballankaasi in ballankii iyo waxyaabaha
Balama fara badanaan la hadalnay. Anaka wax aan ka doonayno Shariif Xasan wasiirna kama doonayno, wax aan ka doonayno xaq kaliyaan ka doonayno, dadkan masaakiinta dhibaatada ku jiraan inay naga saaraan. Maanta haddaa fiirisid number 50, maanta haddaa fiirisid marka haween iyo maalin dhimashaa jira, Baraawo maarata isbitaal ma jirto, wax male maarata, nin iskool male, waxaa waaye maarata dhoholkii sidii hore la dhoofinoo haya maarata. Xaaladda Baraawo waa aad iyo aad ay xun tahay. Annaka waxaa appeal aan u soo jeedinayna madaxweynaha federal government inuu soo dhex galo arrimaha Shabeellaha Hoose. Saan lama looma socon karo. Xaaladda Shabeellaha Hoose iyo Banaadirga hayso waa is the same problem oo na haysta annaka. Ninkan waa nin loo dhiibi usha masaakiinta inuu qahar iyo dulmi inuu dulmeeyo, wax kale Shariif Xasan kama shaqeynayo.
Cumar Shariif Mukhtaar, ma jirtaa sabab kale oo aad dooneysaan in hadda aada ula xiriirtaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka laga soo tago in hawada laga eeday?
Waa su-aal fiican runtii. Horta marka hore, sida walaalkeega Cabdulaahi ku dhawaajiyay, runtii waa loo baahan yahay marka hore haykalo oo odayaal ma aragtay in laga dhigo, odayaal ma arkino iyaga oo madax banaan oo shacbiga u shaqeeyaan. Maaha odayaal ma aragtay oo lagu wado ma aragtay oo sidaan saxiixa ama sidaan wada. Arrintaas horta yacni waa arrin oo loo baahnayn waay. Tan kale waxaa waxaan rabaa inaan ku daro, haddii maamul laga dhigo waa inaad adiga nabad sugidaada inuu noqoto mid fiican, gaar ahaan gobolada adiga aad madax ka tahay. Sida ay ku dhawaajiyeen dhammaan, yani waad ujeedaa inuusan yani nabad ka jirin gobolka Shabeellaha Hoose dhammaanba, yani gaar ahaan yani dhulalka degmada Baraawe iyo Marka iyo meelaha kale dhammaanba tuulooyinka kama jiran. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga inaan yani Shariif Xasan aan u sheego, yani sidii lagu saaray ama xilligan aad la wareegtay maaragtay, yani wax aad qabato horta haba yaraatay ma jiro, inkastoo ay jiro wax oo yar aad qabato, laakiin.
Waxaa loo baahan yahay inaa ballan hadaad qaadatay inaad fulisid ballantaada. Haddii ballantaada ka baxeen, macnaatu waxaa loo jeedaa meeshaas in dadka goboladaasi ka tirsan inaa dhammaantooda yacni u baahanin nidaamka adiga aad wadid. Waa loo baahan yahay inaad weydiisid yani dadka khibradda leh, ma aragtay, ama mutacalimiinta siyaasiyiinta ee gobolkaasi oo ka koobanay jiraan dad la yaqaano, maaragtay, oo kula shaqeeya. Haddii haykal u sameyn lahaa, ma aragtay, arrintan dhan lama gaari lahayn maanta aan joogno.
Waxaan siinayaa Suldaan Abanuur. Suldaan, sidaan ogsoonnahay, odayaal kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, kuwaasi oo u tegay qorshaha soo xulista xildhibaanada. Marka odayaashaas iyo kuwa jooga qurbaha ma isla socdaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Horta su-aal fiican i weydiisay waaye. Markii gobolada dhexe la dhisaayey 6 bilood bay socotay. Dadka mataqaa nin xaqiisa dhac kara meesha ma yaala. 6 bilood baa socotay. 6dii bilood maanta gobolada dhexe oo maamulka gobolada dhexe Cabdikariim madaxda ka yahay waa dowladda mataqaana keliya federaalka cadaalad iyo sinaan lagu wada dhisay, liannahu dadka meesha nin dabciis la boobi kara maba jirinba. Kulligood waxaa ku ayagoo raalli ku ah madaxweyne raallinimo lagu doortay, si walaaltinimo ah, si nabadgelyo. Waa wax xataa wax u baahaya ina tababar u aadaa gobolada dhexe, tababar lasoo siiyaa, aqoon dowladeed uma laha. Aan ka soo baxo, waxaad i tiri su-aashaadii hal 40 ruux keliya oo mataqaanaa macnaa Shabeelle Hoos aan mathalin ayaa waxay isku keeneen marka ahaan asay u xeraysan yihiin, meel ay ka socdaan Ilaahay baa og, qof kale aan og aan jirin. Marka ma mathalin karo Shariif Xasan dowlad ahaan. Shariif Xasan wuxuu noqon karaa dalaal, inuu dalaal noqdaa, laakiin madaxweynenimada xilkeedii awood uma laha, uma qaadi karo. Dalaal buu madax u noqon karaa. Shabeellada Hoose maanta wallaahi saaka 3 saac yaa marka la hadlaya kaliya, wallaahi waxaa lagu yiri ciidan baa la qorahayaa oo nabadgelyo magaad ilaalisaa dadka marka degan 12-ka qabiil oo anigu maanta madaxda Dashiir iyo Gandarshe ilaa marka laga gaaro todoba xubnood baa ku leedihin ciidanka la qoraayo oo marka booliiska ilaalinayo. Laakiin maxaa idinka doonaya? Waa nin walba qorigiis keensadaa, nin walba waa inuu
Anaa kuusoo laaban doono, qadka telefoonka ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Hello, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacayaa London.
Magacaagana?
Magacayga Faarax Cali.
Haye Faarax.
Faarax, okay, waa fiirsaday showga.
Haye.
Na waa rag oo aan hore isku naqaan kulligood.
Haye, su-aal iyo aragti hore u soco.
Ay ka hadlayaan hadda waxaa ka jiro siday u dhigayaan ma aha arrinta.
Haye.
Waxaa ka jiro nabad, waxaa loo qoray ciidamo ay leedahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si fiican u wado shaqada.
Haye. Haye. Haye.
Qof walba waa ogyahay inay arrinta fududeen dhulalkii lagu dagaalamay intii sano oo ay dagaalka socday oo civil warka lagu jiray, waa dhulkaasaa kamid ah Shabeellada Hoose. Ciidamo boliis haddaa maanta hadday idaacadaha fiirsadeen ma ogi, dufcaddii saddexaad ayaa maanta prime ministerka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid uu xariga usoo xiray tababarkii. Haddaan hal mar aan soo qaato injineerka Munye, waa nin la yaqaan, lacagtiisa iyo xoolihiisa ku khasaariyey isku dirka.
Shaksi, laakiin marka laga soo gudbo qof shaksi ah, waxaan ka hadlayna waxay tahay horumarka maamulku gaaray iyo waxyaabaha la isdhihi karo dhibaato ayaa ka haysatay inuu gaaro. Marka taas laga soo gudbo in shaksi anaga si toosa wax looga sheega hantidiisa asaga iskale, wixiisa asaga iskale, asaga qusaysa. Qofkana waxa haddii dawlad iyo waxyaabo kala la xisaabtami kara oo arrintaas u taala, anaga mid haddana qusaysa ma ahan. Laakiin waxaan jeclahay inaan siiyo Cabdullaahi Shiqey. Cabdullaahi Shiqey anaa usoo laaban doona gabadha iyo weliba Cabdullahi Shiqey. Sidaan ogsoonahay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dhibaatooyin badan uu ku haystay oo dadaalka iyo culayska ugu badan uu saaray muddadii uu jiray sidii ammaanka lagu sugi lahaa gobolada badan oo kamid a gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya hoos yimaado. Marka caqabadahan iyo dhibaatooyinkan iyo horumar la-aantan gobolka ka sheegaysaan, ma la is dhihi karaa waa mid ay sababtay Waktiga oo xilligan xilliga ammaanka ay ahayd in la sugo, xilligii kalena weli aan la gaarin.
Bismillahi raxmaan. Waxaa moodaa adoo wariyaha runtii aan kaaga mahad celinayo, marar qaarkood waxaa moodaa barnaamijka qaabka u socdo inuu khaldamayo. Maxaa yeelay annagu uma imaan inaanan qof farta ku taagtaagno. Waxaan u nimid nidaam jira in aana nidaamkaasi qeyb ka mid ah aan saxno. Qeybta aan saxi karno noo sahlanaatay waxay ahayd gobolka Shabeellada Hoose ayaa noo sahlanaatay. Waxay noogu sahlanaatay waa qeybta ugu badan oo dulmiga markasta ku dhacayo oo ayagu ay dhibaatadu ay haysato. Marka waxaan rabnay fahamka khaldan oo ah waxay tahay, annaga waxaan rabnay in gobolkaasi dib u heshiisiin dhab laga sameeyo, dadku ay degan yihiin si xor ay u wada noolaadaan, odayaasha dhaqanku ay ayagoo xura ay yimaadaan, ummadoodu ay dhexmaraan ayagoo la raacaya dhaqankii gobolka uu lahaan jiray. Annagu ma aanan u nimid inaan dagaal u ololeyno, umaanan imid. Shariif Xasan hooshuu wado iyo dowladdiisii waxaa ka warbixin kara ikaadi aan dhameeyo.
Laakiin horumarka gobolka aa ka sheegteen inay horumar darra ka jirto oo dhibaata ay ka jirto, ma sababteedii ma tahay dagaaladii iyo maamulka uu ku jiray iyo qaybihii weli la xoreynayay?
Fiiri de waa soo wadnaa ikaadi. Soomaaliya Soomaaliya yaa laga xoreynayaa oo horta haysta? Cidda haysato oo Soomaaliya hortaagan maxay tahay? Soomaaliya waxay leedahay dib u heshiisiin in la galo. Maxaa yeelay kuwii ugu dembiyada badnaa oo Soomaaliya dhibka geystay oo dhiigoodii muuqday baa dowladda ka mid ah, qeybo ka mid ah. Marka yaa wey qofka la xoreynayo? Marka mar kasta waxaa la rabaa Soomaaliya in la wareeriyo oo balaan horle loo keeno oo lagu wareeriyo. Taas ma aha. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhexdeeda in la nabdeeyo. Nabdeyntii baan rabnaa inaan ka bilowno, waayo TV-yadan waxaa imaada dad fadri iyo xumaan ka shaqeeya. Haddii markaa lala qabsan oo la dhihin waxaas ma jiraan, nidaam baa ka jira. Odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, aqoonyahanka Shabeellada Hoose waxay u istaagan tahay inay iskuulle hesho, inay jaamacado hesho, inay tusaalaan kuu sheegaya oo runtii waxaana rabaa TV-yada naftirkooda Soomaaliya inay u horseedaan wanaag, inaysan u horseedin colaad hor leh. Annaga waxaan diidannahay in ummadda colaad la taago, hor loo kiciyo. Mathal tusaalaan kuu keenaya, ninkii shalay adigu ku dilay, shalay waxaa la ii sheegayay nin laba gacmood ka go-an oo socda magaalada, socda magaalo magaalada ka mid ah Soomaaliya socda, oo ninkii gacmaha ka gooyey sarkaal ah oo xaafadda xukumaya. See nabad u dhacaysa? Kii gacmihii ka gooyey baa kii gooyey baa sarkaal ah. Marka waxaan rabnaa firi.
Laakiin dhibaatada Soomaaliya ka jirta waa mid la wada ogsoon yahay in cadaaladii loo baahnaa iyo qaabkii loo baahnaa aan loo marin. Anigoo Cali Cabdibaab soo gaari doona, waxaan jeclahay Aamina inaan siiyo. Aamina, dhibaatooyinka ugu badan ee soo gaara dadka shacabka ah, gaar ahaan meel haddii dagaal ka dhaco, colaadi ka dhacdo, waxa ay soo gaaraan haweenka iyo carruurta. Marka dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose ee hadda aada u hadlaysay, carruurta iyo haweenka halkaasi ku nool, xaaladda ay kala kulmaan marka colaadaha nooca ay iskaga hor imaadyada iyo dhibaatooyinka isbaarooyinkii aa sheegtay ee ka jira gobolka markay la kulmaan waa mid nooce ah?
Asalaamu calaykum. Midda ugu foosha xun horta oo meeshaas ka dhacdo waxaa waaye kufsashada oo haweenka iyo gabdhaha yaryar la kufsado. Taasna horta mid aan yani ka sheekeyn karno ma aha.
Maxaa diiday arrintaasi dadka gobolka ku sugan ee magaalooyinka jooga inay ka hadlaan oo ay shacadeeyaan dhibka inuu haysto?
Matalan waxaan kaaga soo qabanaya magaalada Marka. Marka awal waxaa joogeen ciidamada madaniga oo magaalada u dhashtay. Kadib waa taas sidaa wada ogtihiin ay ciidamo labiska federaalka wata ay qabsadeen. Markay qabsadeen ayay bilaabatay kufsashadaas. May fahantay? Waxaa dhacayso gabar banaanka hadday gabdhihii gabdho oo Janaala qudaarka keenayo soo aadayo Marka, wiilasha isbaarada u taala Buufo gabdhaha eberay ka siiyaan, way kufsanayaan. Ha kufsadaane, tii iyadoo nool la deeyay laki waaye, naag ha ahaato, gabar ha ahaato, tii baxdo oo soo sheegto yaa maalin labaad walle suuqa ma soo marto. Mii fahantay? Taa waxaa ka dheer falxumada xun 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 oo waxashka ah.
Dadka maxaa diidan arrintaas inay ka kacaan?
Dadka waxaa diidan ninkii meeshaasuu fadhiyaa, cid kaa qabanaysa male, yaa u dacwohey.
Okay, waa gartay. Waxaan jeclahay inaan siiyo
Hal mid kale.
Maxaa waxaa la yiri meed maxaa u dambeeyey? Waxaa la yiri kii galabtaan la wadi. Bil ka hor waxaa dhacday islaan 80 jir ah, markaan ku dhahay la heesta waaye, inay kufsadeen niman la yaqaano oo jooga Shalambood. Waa 80 jir. Markaas kadibna baynaad ay iyo xabado ay ninka aga aruuriyeen.
Okay. Waa arrin aada u xanuun badan.
Isbitaalay hadda jiiftaa, waqti xaadirkan qof xanuunsan.
Waa arrin aada u xanuun badan. Waxaan siinayaa Cali Cabdibaab. Cali Cabdibaab, sida aan ogsoonahay maamulka ka jira, anaa Cali Cabdibaab usoo laaban doona qadka telefoonkaasi iraali ahaa. Halo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Halo.
Si fiican aa kuu maqlaa. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Waan ku dhowahay, waxaan idin soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaa la yidhaahdaa Cali Khaliif Sheekh Sheego.
Haye.
Waan salaamayaa madaxdii meesha fadhida oo ugu horeeyay Injineer Munye iyo Cali Baaba iyo inta kale.
Dhammaan waa lagaa wada qaaday. Su-aal iyo ra'yi midka aa qabtid, adigoo waqtiga soo koobay.
Inta kale oo meesha fadhida iyo suldaanka iyo Royal Television.
Dhammaan waa laga wada qaaday. Soo koob adigoo soo koobaya su-aal ama ra'yi midka aa qabtid.
Anigoo kasoo jeeda gobol anigoo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose.
TV-gana iska gaabi adoo raalliya.
Waxaan horta waarno barnaamijka waa la socda barnaamijyadii hore.
Aad ayaa uga xumahay, cilad dhinaca TV-ga oo u dheereysan darteed ah ayaa codkaasi isku u laalaabanaya. Cali Cabdibaab, haddii aan kuusoo laabto, sida aan ogsoonahay dad badanna ay ka warqabaan xaaladda gobolka Shabeellada Hoose, dhibaatooyinka ka jira, ugu horeyn waxa ay u baahan yihiin in ammaanka ay helaan dadka ku nool gobolkaas. Sidee kula tahay in ammaan lagu heli karo? Ma ciidamo dadkaas inay samaystaan u gaar ah oo maamulkan uu sidaas ku taageero, ma ciidamo maamulka uu leeyahay oo isku dhafa in la keeno, ma ciidamada dowladda Soomaaliya in la geeyo oo meesha ay ammaankeeda sugaan sida haddaba ka jirta? Qaabkay kula tahay in lagu sugi karo ammaanka meeshaas?
Bismillah. Runtii warka walaashay ay sheegtay waa aad war aad iyo aad u murugo badan. Waa runtii aad anaga xumahay, waan laga bixi doonaa insha Allah. Marka yani aan wax ka dhaho gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada haysta buu sheegaa. Dhibaatada haystada waxay tahay, for example, markaan soo qaato maamulka degmada Afgooye, 18 xubnood waay. Yani laba keliya ayaa, laba qofood keliya ayaa ka ah dadka magaalada u dhashay. Inta kale waa dad uu keensaday Shariif Xasan oo uu ka gato. Yani dikreeto waa la gataa, xilka waa la gataa, ba dad uu soo gatay. For example, waxaa ka ah ninka hadda uu u dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, waa nin la yaqaano oo la shaqeeya qolooyinkan terroristaha ah. Minnesota ka yimid, waa la yaqaana, waa nahayna warbixintiisa.
Taas weli anaka caddaynteeda rasmiga ma hayno.
Ibrahim Ibrahim Aadam Cali waa la yaqaanaa, Minnesota ka yimid, warbixintiisi waa haynaa.
Laakiin ammaanka sidee lagu sugi karaa?
Waa la hayaa warbixintiisii, warbixintiisii Ibrahim Aadan Cali waa haynaa.
Annaka ilaa hadda TV ahaan waxba kama hayno, laakiin maxaa lagu caddayn karaa?
Anigaa haay, anaa haay, iska daa, shaqeyn aan kuleedihin male, anaa haayo, anaa quseeya, anaa diinaya.
Maxaa lagu caddayn karaa? Ammaanka maxaa lagu sugi karaa?
Ammaanka waxaa lagu sugi karaa haddii la ogolaado in maamulka degmo walba loo dhiibo dadkeedii, ciidamo madani ah ay samaystaan. Taa sababto eh qofka ciidanka madaniga ah wuxuu yaqaanaa gabadhuu yaqaanaa, eedadiis waaye, hawareentiis waaye, ayeydiis waaye, walaashiis waaye, dadkiiuu yaqaanaa. Yani ina hebel waaye, hadduu qalad sameeyo waa la yaqaanaa meel loo raacdo. Laakiin ciidamadan oo halaanbayga ah oo mataqaana meesha la keenay, meel loo raacayo, meel ay ka yimaadeen cidna mataqaana cid yani taqaana male. Marka degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan dhibaataa ka jirta. Waa gobolka Shabeellaha Hoose garaabo waaye.
Qadka telefoonka ayaa dib ugu laabanaya.
Garaabo waaye, Emergency waaye.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Anoo kaa codsanayana inaad TV-ga iska gaabisid ama iska damisid hadday kuu suurtageli karto. Magacaaga iyo meesha iga soo wacayso.
Walaale, waa Cali Khaliif weeye, qadkii ay go-ay, waa idinku soo laabtay.
Haye Cali Khaliif, soo haye, hore u gal. Waan ka xumahay Cali Khaliif, weli ciladii ayaa haysata.
Su-aasha ma ka jawaab ani.
Marka wuxuu nabad ku heli karaa in Yani degmo walba loo dhiibo dadkii u dhashay, ciidamo madani ana loo subay, sababta ciidamada madaniga waxay faa'iido ku leeyihiin waa ciidan la yaqaano, iyagana dadka yaqaano, saas ayaa lagu ammaan heli karaa.
Okay, waa ku mahadsantahay. Haye, Cabdullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa, waa soo koobaya, waxaan rabaa gobolkaas Soomaaliya dhan nabadeeda iyo barbooskeeda in la israaciyo waa fiicanta. Gobolkaasi haddii la rabo nabadiisii, barboos baa la diyaariyey, waa kan aan wadno oo ah in gobolkaasi gobol nabadeed la fidiyo, degmo kasta iyo tuulo kastana dadkeedii dibadaha jira, jaaliyadda iyo kuwa gudaha ku jira ay iskaalmaystaan, kadibna loo sameeyo ciidamo madani ah, nabadgelyadii sharci kala dambeyn loo sameeyo, system loo maro. Waxaana system lahayn, dhaqaale lahayn, cid horumarin karta.
Engineer Moye, isla su-aashaas ayaan jeclahay inaan ku weydiiyey, sidee ay kula tahay in ammaanka lagu sugi karo gobolkaasi si ay ammaan u helaan dadka ku nool gobolkaasi ee u dhashay?
Dadka ammaanka waxay ku helayaan kaliya maarti ayaka ismaamulaan. Qorshaha Shariif Xasan oo dad kale inuu maamulo raali kuma nihin.
Okay, Cumar Shariif.
Ma fadaano, ma Shariif Ma fadaano.
Ma fadaano, ma fadaano. Ma fadaano.
Cumar Shariif.
Aniga waxaa Aragtideeda waxaan arkaa yani in yani beelahaasi meesha joogaan, ma aragtay, sida fadlan mathalan degmada Baraawe waxaa degan Gibil Cad iyo kuwa kale ee Shangamaas degan, in la kala qaybiyo, ma aragtay, dadkii deegaanka ah la siiyo sidii maamulkooda uu hormuud u noqdaa.
Aada usoo koob.
Dadka kale, Soomaalida kale waa degi karaan, waanana maamuli karaan, waana la wadaagi karaan, waa isla degi karnaa, laakiinse sida Cali ku dhawaajiyey iyo injineerku, waa in dadka meesha degan, maaragtay, maamulkooda inay iyagu wadaan, maaragtay, si sharaf ah, maaragtay.
Suldaan Abba ayaan siinayaa isla su-aashaas, sida ammaanka lagu heli karo.
Ammaankeeda waa hadalkiiyaa ku jiray, si fiican uma dhegeysan umalaynaya. Ciidan madani waa ciidan oo dowladeed, 40 qofood waa laga qaaday Shabeellada Hoose, Baydhaba la geeyey. Ciidankii deegaanka madaniga ahaa oo ilaalin lahaa, nin walba qorigiis ha keenstaa lagu yiri. Soo saa waa nidaam dowladeed midiya mise nidaam jaahiliyad waaye? Ka su-aasha adan ku weydiina.
Maya, adiga see u aragtaa in ammaanka lagu sugi karo?
Aniga ina mataqaana ninkaas inuu macnaha Shariifka inuusan maamulka Shabeellada Hoose.
Kan Shariifka marka laga soo tago, ammaanka sidee kula tahay adiga in lagu sugo?
Shabeellada Hoose anoo ku hadlay magaceyga Gandarsha Jasiir ilaa mataqan marka in aan ka tirsanay Shabeellada Hoose maamulkeedii, cidda ku qasbi karta ma jirto. Gooni ba ugu isu taageynaa, taasaan qaba anigu ra'yi.
Waxaan siinayaa Engineer Abubakar. Abubakar, sidee kula tahay in lagu sugi karo ammaanka gobolka si dadka ku nool gobolkaasi xuquuqdooda ay u helaan?
Ammaanka weligooda reer Baraawa iyo reer maaragtay Shabeellada Hoose waa la yaqaanaa, waa dad nabad jecel. Hadda dhibaatada hayso original waxaa waye dadka meesha degaa oo reer Baraa kulli waa laga eriyey. Marka dadka meesha degaan ma aha reer Baraawa. Saas daraaddeed waxaynoo keenay haddii qof reer Baraawa la dilo, indhaha ayaa lagu fiirsadaa, nin caawinayo ma jiro.
Xalka maxaa u aragtaa marka?
Afka xataa af reer Baraa waa la bedelay.
Okay, xalka maxuu yahay?
Xalka waa inaa maaragtay meesha ee lasoo sameeya maaragtay sidii dadki meesha lahaa inay kusoo noqdaan meesha ayaa xal la helaya. Laakiin banaanka dadka meesha meel kale laga keenayo oo Baraa reer Baraa ma noqonayo ya.
Waxaan jeclahay inaan siiyo Aamina Khaliif. Aamina Khaliif, isla su-aashaas haddii aan ku weydiiyo, wax walba waxay ku imaan karaan marka qofka uu ammaan helo, kadib ayaa waxaa bilaaban kara nolosha kale ee loo baahan yahay in dadku ay gaaraan. Marka dadka dhibaatooyinka hadda aad ka hadlayso oo kale, isbaarooyinka iyo gabdhahaasi kufsiga loo geysanaya iyo xaaladda xanuunka badan aa ka sheekaysa, marka sidee is leedahay ammaanka way ay tahay in lagu sugo, dadkaasina ammaan way ku heli karaan?
Marka ugu horeyso waxaa lagu sugi karaa kow in horta Shariif Xasan, maadaamuu madaxweyne anaga na matalaayo uu yahay, inuu ka qaadaa isbaarada Afgooye ilaa ilaa meeshaan Sablaale aadayso. Kow. Tan lamaad, ciidamo dhulka daduu leeyahay, waa inay hadday meesha dad joogsanayaan ay istaagaan isbaarada, xataa ay point point lahaata, dadka fadhiisanaya ay ahaadaan dad deegaanka u dhashtay oo dadkoodii baabuurada markay soo maraan aan wax yeelaynin, aan waxna ka furanaynin, aan baabuuradana leexsanaynin. Ko yacni Shabeellaha Hoose maanta problemka weyn wuxuu ka jiraa Afgooye ilaa Baraawe. Afgooye ilaa Bilaabo dad la-aan ma aha, mana nihi dad magaalo kale looga keenayo laleeyahay kaalaya dadkaan xukuma ama aheena wax u qabta. Deegaanka ciidamana waa haysanaa oo madani ah, waa kuwa haddaba dadka iska celinooyo. Ko Aqoon-yahanaan qabnaa, waayeelaan qabnaa, dad ismaamuli karaan nahay. Kolka in annaga, maxaa la dhahaa, ninkeenii oo waxgarabka ahaana had maxaa la dhahaa laabta la geliyo, keeni kalena uu yani banaanka toogo, taas horta wax noqonaysa ma aha. Nin aan meesha u dhalanin, aanan wax shaqa ku lahayna in la keeno oo maanta marka kii kale oo isaga dabada ku watina markuu dulmi galo, uu dulmigiisii nebi baabaha ay noqon. Taas noqota tan koowaad aan hadda ka sheegay. Ammaanka lagu sugi karo waxay tahay waa in dadka deegaanka ay iyaga iskood isku maamulaan, waxay iyaga ka raaliyihiinna ay la ogolaado.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa Cali Cabdi Baab, anoo barnaamijka soo gabagabeynaya. Cali Cabdi Baab, sida aan ogsoonahay, adigoo aada usoo koobaysid, weliba waxaan jeclahay in aan su-aashaasi qayb ka midan aan sii siiyo Cabdullahi Shiiqey, idinkoo raalli ah. Cali Cabdibaab, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kalifaya in ciidamo laga qaado gobolka Shabeellada Hoose, dadka u dhashana halkaasi inta laga aruuriyo gobollo kale la geeyo, kuwo kalena gobolkii la keeno?
Bismillah. Horta gobol Shabeellaha Hoose meesha wax laga qaaday waa magaalada Marka. Toddobada kalo, toddobada degmo ee kale nin lagama qaadin, waana loo diiday in yani laga qaybgeliyay ciidamada Baydhabo lagu xareeyay, waana loo diiday. Waxaa dhacday shalay bahee daraad wiilal u socday talaal, yani jadeecada, ayaa baabuur nin qori wato jidku u istaagay, baabuurkii ay talaal ku wateen. Ilaahay subxaana watacaala awood siiyey, wiilkii bay qorigay kasoo furteen, nin baa laga soo dhaawacay. Waxaa yimid ninka saldhigga degmada Afgooye haysta oo nin laga keenay Baay iyo Bakool ah ayaa intuu soo baxay wiilashii qoriga soo qaatay oo midna lasoo dhaawacay, midna lasoo jirdilay, ayuu tuugii asagoo u hiilinaya, asagoo ah saldhig, yani taliyihii saldhigga asagoo ah, asagoo tuugi u hiilinaya ayuu yimid, qorigii uu yiri halisii, wiilashina waa xiray. Taas waxaa keenayso nin aan deegaanka u dhalanin haddii yani ummadda maamulkeeda loogu dhiibo, yani nin aan yani darajadaada iyo qiimahaaga aqoon markii wax lagugu dhiibo, yani xibintii aan lahayd kuma siiyo. Marka waxaan aan kusoo gulaan hadalkayga, taas waxaa tusaale u ah maalintii odayaashii dib u heshiisiinta uu sheeg uu ku sameynayay magaalada Afgooye, markii odayaashii yani dhowr Shabeellaha Hoose ay u tageen Shariif Xasan oo ay yidhaahdeen waxaan dhibaato nuga ah isbaarooyinkan yani daadsan Afgooye ilaa iyo Wallaweyn, Afgooye ilaa iyo Baraawo daadsan ayaan dhibaato ku qabnaa oo mataqa. Muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi nimankan cid wax siisa male, mataqaanaa mushaar ma qaataan, anigaba haddaan iyaga booskooda joogi lahaa waa dhigan lahaa isbaaro. Af yani mas-uul ku hadla miya?
Waxaan siinayaa anagoo diidan wax walba oo dhibaato ah ama hadal la qaldan in madaxda loo isticmaalo. Qofka si saxa waxaan jeclaa lahayn in qofka loo saxo haddii wax ka qaldan yihiin, hadduu saxayna lagu taageero. Waxaan doonayaa ciidamadaas la aruuriyey hadda hadalkaasi ku jirtay ee gobolka, gaar ahaan magaalada Marka la sheegay in laga qaaday, haddii maamulku ay doonayaan in gobolka dib loogu soo celiyo inta lasoo tababaro, Cabdullaahi Shiiqi ayaan siinayaa, maxaa ku jaban?
Waxaan filayaa haddii ciidan nabad sugaya oo ummaddaasi wax u taraya oo gobolka laga qaado oo nidaamkii iyo kala dambeyntii keenaya, de umalayn maayo cid diidaysa inay jirto. Laakiin waxaa fiican in horta la isweydiiyo ulajeedka annaga hadalkeena muxuu yahay. Ana hadalkeena waxay tahay inaanan qofna u gafin, qofna aanan dhaawicin, laakiin waxaa rabnaa purpose baan u wadnaa gobolkii. Purposekeena ma aha annaga Soomaali dhexdeeda. Soomaali dhib bay isgaarsiisay. Sababka Soomaali halkan u gaartay waxay tahay qolo ka sareysa ayaa jirta, documents baa loo gudbiyey. Annaga waxaan rabnaa purposeka hadda ugu weyn aan gudbinayna waxay tahay United Nationka qeybteedii Soomaaliya joogta inaan dacwo ku furno. Maxaa jira? Ayadaa sabab u ah, ayadaa waxaan sahlaysa dhibkan in dadka la gaarsiiyey, ayadaa fududin. Soomaali dhib iskuma hayso, waayo waxaa ku cad kambaniyada la isla leeyahay wax dhibaato kama jiraan. Waxaa dhib ka jira in Soomaali colaad horle loo huriyo. Annaga waxaa diidanahay inaan colaad la hurinin, waxaan diidanahay wixii la saxayo ma diidayno. Waxaan rabnaa in gogol aan fidino nabad ah, nabad la iskula joogo dhulkaasi, wax dhibaato dhicin Soomaali dhexdeeda. Laakiin waxaan rabaa oday dhaqameedka gobolkaasi mathalayo inuu xur yahay, si xur ah codkiisa u dhiiban karo, ama Soomaaliya oo dhanba inuu xur noqdo.
Aad ayaad umahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijkii Xog Ogaal oo maanta aad kala socoteen stuudiyihiisa magaalada London, martina ay noogu ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana barnaamijka uga hadlayay dhibaatooyinka ay haysta dadka kasoo jeeda gobolkaasi Shabeellada Hoose iyo waxyaabaha ay la kulmaan, iyo weliba in aysan helin cadaaladii loo baahnaa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahayd inay ka helaan dadkaasi.
Waxaana barnaamijka martidiisa si aad ah aan uga mahad celinayaa dhammaan martida kasoo qayb gashay. Waxaana jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo in barnaamijyo kale oo ku saabsan barnaamijkan aad dib ka maqashaan, islamarkaana aan doonayno in dadka Soomaaliyeed ay fikirkooda ka dhiibtaan, in qof walba oo Soomaali ah uu cadaaladiisa iyo xaqiisa meel walba uu joogo uu helo. Haddaba barnaamijkii maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Cabdisalaada, waxaadna kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada Maxamed Yare iyo Faysal Macow Shariif. Intaan ayaa kusoo gabagabaynaynaa, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.